Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul markaani u eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya xarigga ay u geysanayso shacabka iyo sidoo kaleeto dadka ka aragti duwan oo markasta loogu hanjabayo in la xiri doono ama la dili doono. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay fariin aad u adag oo ku socota cid kasta oo ka amar duwan in markaani gurigooda loogu dhici doono. Shuruucdii dowladda federaalk ee Soomaaliyana 4 maalin ayaa ka hartay. Intaan u gudagelin qodobadaas oo dhan, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jeer u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar galooba qodobadaas oo faahfaahsan. Mar kale kula wacan wanaagsan saaxiibayaal. Madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaani ugu dambeyn cisho waayey xanaaqa kulul ee markaani kasoo baxaya jirkiisa, isagoo markaani fariin adag u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda ku dhawaaqday in ay xirtay dad markaani ka aragti duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii horetaba ee dowladda ay u geysanaysay xarigyo kala duwan. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay xarigga loo geystay Maxamed Cabdi Yuusuf iyo sidoo kaleeta Cabdi Cali Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada bajaajleyda ee ka howlgala gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed oo uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu markaani ku cambaareeyey labada wiil, isaga oo markaani tilmaamay sharci darro inay tahay xarigga loo geystay labada wiil. Waxaan si adag u cambaaraynayaa afduubka iyo sidoo kaleeto xarigga sharci darrada ah ee loo geystay muwaadiniinta xoogsatada ah ee bajaajleyda ee lagu xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Maxamed Cabdi Yuusuf iyo sidoo kaleeto Cabdi Cali Ibraahim, ayuu qoraalkiisa ku yiri madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto waxa uu ku sii daray caburinta codka shacabka, handadaada dadka danta yar iyo sidoo kaleeto xarigga muwaadiniinta cabashada dhiibanaya ma ahan xal lagu dhisi karo cadaalad, dowladnimo iyo sidoo kaleeto kalsoonida bulshada oo markaani la kala qaybinayo. Dhanka kaleeto waxa uu fariin degdega u diray hay-adaha amniga, isaga oo markaani ugu baaqay in ay si deg deg ah markaani usii deeyaan dhalinyarada xiran, sidoo kaleetana la joojiyo caburinta oo uu sheegay in markaani lagu caburinayo codka shacabka, sida uu markaani hadalka u dhigay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha amniga in si deg deg ah xorriyadooda loogu soo celiyo muwaadiniinta, islamarkaana la joojiyo tallaabooyinka lagu caburinayo shacabka rayidka ah ee aragtidooda markaani cabirayo si waafaqsan dastuurka dalka, ayuu mar kale ku yiri madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo war-saxaafadeedka uu soo saaray. Maalmihii u dambeeyey Farmaajo ayaa soo saarayay qoraallo ka dhan ah tallaabooyinka dowladda, waxaana markaani u dambeeyey shalay oo uu markaani cambaareeyey rasaas ay ciidanka amniga ay ku fureen dad markaani banaanbaxayay ama ku banaanbaxayay degmada Daynile, taas oo markaani dhalisay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Si kastaba, mucaaradka ayaa diidan hanaanka uu markaani wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuudi, waxa ayna markaani wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn markaani looga dareemayo magaalada Muqdisho. Labadan dhalinyaro ayaa inta badan waxay caan ka yihiin baraha bulshada, iyagoo markaani inta badan dacaayad kulul duldhiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ana kasoo horjeeda dhibaatooyinka mar walbaba lagu hayo dhalinyaradani. Maxamed Cabdi Yuusuf waa in dhowaanahana waxa uu ku dheganaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo markaani sheeganaya dhibaatooyin aada u culus.
Cabdi Cali Ibraahim qudhiisa asagana waxa uu sheeganayay dhibaatooyin aad u ballaaran dhanka bajaajleyda iyo sidoo kaleeto in markaani caburin handadaad joogto ah ee markasta ay ku socotay. Madaxweynihii horeete ee dalka ayaa markaani uga digay laamaha amniga iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta hadda ku foogan in ay dhallinyaradani ay dhibaateeyaan, laakiin lagu xisaabtami doono. Dhanka kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey caburin xoogan ku haysay dhanka mucaaradka, shacabka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani bilowday in ay soo xirxirto dhammaan dhallinyaradaasi ee ka amar qaadanaysa mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladaha kaleeto ee markaani suurtagal ah inay lacago badan ay siinayaan. Habeenadii ugu dambeeyey gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho qayladhaan xoogan ayaa ka socotay, taasi oo markaani lagu caburayo caqabadaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku hayso dhalinyarada iyo sidoo kaleeto dadka banaanbaxaya. Sidoo kaleeto waxaa jiray dad dibadbaxayay oo Dayniile ka dibadbaxayay in markaani iyagana rasaas noolnool la laqsiiyey, kuwaasi oo markaani dhaawacyo culus loo geystay. Siyaasadda markaani madaxweynaha hadda xilka ka dhammaanaya ayaa ah dhulboob iyo sidoo kaleeto in handadaad culus dadka loo geysto, iyadoo hadda ay marayso 26 maalmood ay xiran tahay gabar Soomaaliyeed, ilaa iyo haddana aan la garanaynin sababta ay u xiran tahay iyo cidda markaani ka dambeysa xarageeda. Waxaana la warinayaa in gabadhaasi inta badan laga qariyey indhaha mucaaradka, iyagoo markaani isticmaali kara kaambeenna ka dhiga kara Sacdiyo oo ah gabar dhalinyaro ah oo inta badan ku kaambeen garaynaysay dhanka mucaaradka kana soo horjeeday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la warinayay gabadhaasi in jaani cirib halka ay dhigtay ilaa hadda aanan lahaynin, iyadoo markaani su'aalo badan ay isdul habanayaan xarigeeda, cidda ka dambeysana ilaa hadda aan la garanaynin. Siyaasado badan oo markaani isi soo taraya ayaa noqonaya kuwo markaani isdiidan, kuwaasi oo hadda la warinayo in ay suurtagalnimada ay noqon doonto mid markaani aanan jawaabaheeda aanan la heli karin. Maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyna xaaladda aad bay usoo cuslaanaysay, iyadoo markaani cabasho xoogan laga yahay xarigga dhallinyaradani mar walbaba loo geysanayo. Hadda waxaa isbiirsan doona mucaaradka intooda ugu badan, waxa ayna markaani aadi doonaan carliga iyo Nairobi, iyagoo markaani samaysan doono shirar kala nooc ah oo markaani kala duwan, kuwaasi ay uga hadlayaan siyaasadda hadda qiliban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyana ay suurtagal tahay in dhibaatooyin culus ay soo wajahayaan mucaaradka intooda kala gedisan. Hase yeeshee, qayladhaanta ka socota degmooyinka, shacabka, dhalinyarada la xirayo ka aragti duwan dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kaleetaba hadda waxay noqonayaan kuwa markaani inaba aanan caadi noqonaynin maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey. Daawade, wixii kusoo kordho amuurahaasi waxaad maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Ha mogaanin in halkaani ku xirnaato oo subscribe tiro, like tiro, sii share gariso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ijar u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka.